Dhiirigelintu waxa ay sabab u noqotaa inuu qofku qabto hawl heerkeedu aad u sarreeyo, gaarsiiyona natiijo aad u weyn, waana furaha keena inuu qofku guulaysto. Ardaygii oo ku jiray imtixaankii sannad dugsiyeedka in madaxweynaha waddankiisu soo dhinac fadhiisto kuna yidhaahdo kelmado dhiirigelin ah, qiimaha ay leedahay waxaa dareemi kara qof kasta. Bal aynu aragno dareenka arday Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo booqasho ugu tegey xilli ay bartanka uga jireen imtixaankii sannad dugsiyeedka.
Aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican u sii wadeyno, inuuna nana sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaa hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Wuxuu noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga oo imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed. Madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadduu imtixaanka noogu imaado waan isoo booqanay. Alxamdulilah, iskuulka keliya oo soo booqdo waa iskuulka.
Iyadoo aynu wada ognahay tabarta ay leedahay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa laga joogaa sannad ka yar markii madaxweyne Farmaajo xarigga ka jaray waxbarashada dadweynaha ee bilaashka ah, taas oo ay ka faa'iidaysteen 15,000 oo arday Soomaaliyeed ah oo iminka wax ku barta dugsiyada ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Hirgelinta waxbarashada bilaashka ah ka sokow, sida muuqata madaxweyne Farmaajo intaas ugama harin ardaydii, oo markii la soo gaaray wakhtigii imtixaanka sanad dugsiyeedka, madaxweynaha ayaa ardaydii ugu tegey qolalkooda waxbarashada si uu u siiyo talo iyo dhiirigelin ku aadan imtixaanka.
Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini'aadanka, waa horumarka qofka bini'aadanka ah. Waa fahamteen soo maha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunto fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaad dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walba oo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican.
Waxbarashadu waa nidaam barbaarineed oo u habaysan si ay u hagto bulshada, waxaana ay jahaysaa aayaha waddanka iyo dadka ku nool, waana hagaha ummadda oo la'aanteed aynay jiri karin nidaam, horumar iyo kala dambayntoonna. Sidoo kale waxbarashadu waxa ay qofka ka dhigtaa mid leh ixtiraam wadaninimo oo u hoggaansan sharciyada iyo qof bulshada u leh wax soo saar.